Maamulka gobolka Banaadir ayaa soo gebagabeeyey toddobaadka xorriyadda Soomaaliya. Wariyaheena Zaynab Maxamed Aadan ayaa warbixintan inooga soo dirtay magaalada Muqdisho.
Waxaa xalay lasoo gabagabeeyey munaasabadihii lagu weyneynayay 1da Luulyo oo ahayd markii ay xornimada qaateen gobolada koonfureed, islamarkaana ay israaceen gobolada waqooyi koonfureed. Munaasabad lagu soo gabagabeynayay ayaa xalay waxaa lagu qabtay Beerta Nabadda, waxaana munaasabadaasi qabanqaabadeeda lahaa maamulka gobolka Banaadir. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho Taabid Cabdi Maxamed ayaa la sheekeysanayay dadka halkaasi ku sugnaa, isagoona mid mid u booqanayay dadkaasi. Gudoomiyaha ayaa sheegay in dadka shacabka ay fahmeen dowladnimada ayna diyaar u yihiin inay ka qayb qaataan dabaaldegyada lagu ridayay bolreedyada ee loogu dabaaldegaya maalmaha xornimada.
Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, cidda noo soo hoyeysay ama maanta noo keentay waxa ay tahay waa gabdho iyo wiilal Soomaaliyeed oo u istaagay in ay Soomaaliya ka dhigaan xor, oo Soomaaliya ka dhigaan dal adduunyada kale la siman, Soomaaliya ka dhigaan dal midaysan, dal wada jira, dal israacay iyo dal u istaaga in ay asaagooda kula tartamaan karaamo iyo sharaf. Sidaa darteed, maadaama intaa ay tahay maanta waxaa joogta dhalinyaro Soomaaliyeed, waxaan dhalinyarada Soomaaliyeed ugu baaqayaa, waxaan la sheekaystay maalin dhaweetay oo hadda aan saa usii fogeyn ayaa waxaan arkay gabdho yaryar oo agoon ah oo ku nool degmada Boondheere oo aan maalintii ciidda kula ciiday. Marka aan la sheekaystay gabdhahaas, waxay ila wadaageen riyooyinkooda, waxyaabaha ay jecel yihiin noqdaan Soomaaliya ay ka noqdaan. Aaday ii qiiro gelisay, aaday ii dhaqaajisay. Gabar maanta aabbana haysan, qaarkood hooyana aan haysan, oo xero agoona ku jirta oo ku xaraysan oo meesha wax lagu baro habeenkiina seexata, rajada ay Soomaaliya ka leedahay waxaan markhaati u noqday Soomaaliya inuu iftiin u dilaacay. Oo gabadhaas waxyaabaha ay haminaysa ay tahay, qaarkood waxay yidhaahdeen xataa waxaan isla raadina magaca, qaarkood waxay yidhahdeen aniga waxaan rabaa kursiga inaan fadhiisto, marka duqa magaalada lagu dhahaa maxaa lii dhihi doonaa berri? Marka waxaan idhi ma duqdaa lagu dhihi doonaa mise gabadhaa lagu dhihi doonaa? Ayadana waa ka tashanaynaa. Marka taa aad bay ii dhaqaajisay. Waxaa aad ii dhaqaajiyay dhalinyarada Soomaaliyeed oo aan huba qaar ka mid halkan joogaan ee u istaagay ololihii nadaafadda laga sameeyey Pizza House oo dhacda xanuun badan, murugo badan ka dhacday. Taa waxay caalamka u dirtay Soomaalida inay istaagtay, Soomaalida inay adkaysi badan tahay, ugu dambeyntii inay dad deeqsiyaal ah. Sidaa darteed marka si aan taa uga faa'iidaysana dhalinyaroy oo middaa hadda aan soo tilmaamnay, adkaysigaas soo tilmaamnay, dhalinyarada waxaa maanta na hortaagan, waxaa tihiin halyeyga maanta Soomaaliyeed. Halyeyga maanta Soomaali dhalinyarada ahna waxaa hortaagan saddex waxyaalood ama ka badan, intaa xasadda waa saddex oo ummadda Soomaaliyeed aan xur ahayn inaan ka xurayna inay tahay. Xur waa nahay maanta, Soomaaliya waa xur, laakiin waxaa xaqiiqo ah qofka Soomaaliyeed ee maanta baahan ama gaajada haysa xur ma aha. Waxaa waajib ina saaran inaan qofkaas gaarsiino inuu wax cuno, inaan qofkaas gaarsiino inuu heli karo naftiisa inuu wax la quuto. Taa micnaheedu qofkaas wuxuu noqonayaa xor. Waa waajibna saaran. Waajibkana saaran maanta waa dhalinyaro Soomaaliyeed oo dalkeenna 75% bulshada Soomaaliyeed ugu badan oo maanta intooda badan shaqo la'aan ah. Shaqo la'aantuna ayada waa xorriyad darro. Qof dhalinyaro maanta Soomaaliyeed haddii shaqo uu helo oo shaqadaas meesha uu helo, macnaheedu waxay tahay asagana xor buu noqonayaa. Ugu dambayntii midda kale ayadana waxay tahay qof Soomaaliyeed oo maanta xanuunsan oo aan awoodi karin wuxuu daawo ku gadan lahaa, isagana qofkaa xor ma aha. Waxaa ina saaran qofkaana inaan annagana xor ka dhigno. Sidaa darteed dhallinyaroy, waxaan noogu wada baaqayaa dhammaanteen aan ka xoreenno ummaddeenna Soomaaliyeed, gaar ahaan dadkeenna hadda inta jooga ee jooga aan gobolka Banaadir 17-ka degmo, Muqdishaawiyiinta dhan waxaa ugu baaqayaa inaan ka xoreyno dadkeenna shaqo la'aanta, inaan ka xoreenno gaajada, inaan ka xoreenno jahliga, sababtoo oo jahliga laftirkiisa hadduusan qofka waxbarasho haysan, waxbarasho lacag la'aan qofka inuu helo oo fursadaas soo helo oo aasaaskiisa sii dhismo, wuxuu la dagaalaya qofkaas jahliga. Marka dadka waa inaan intaas ka xoreynaa.
Markuu gudoomiyuhu hadalka dhameeyey kadib ayaa waxaa halkaasi laga ridayay bulreelyo loogu dabaaldegayay maalmaha xornimada. Zeyne Maxamed Aadan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.